Xasan marka dadkii ciidamada ahaa ee qaranka loo tababaray ee xirfadda lahaa ee lasoo baray inay qarannimo u shaqeeyaan intuu ka leexday ayuu bedelkeed qabiil aaday.
Adeegan, aad iyo
Qaabkay u shaqeynaysa iyo siyaasadeeda oo aan caddayn baa waxay u keentay in askar South Sudan ku dhimanaysa ama Suudaan ku dhimanaysa laga dhigo inay teedii yihiin. Waxaa jiray nin maqaaxi lahaa. Marka maqaaxidii markuu furtay wuxuu ka shaqaalaystay dhalinyaro ay geel jire isla ahaan jireen.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Mid cook buu ka dhigay, mid kabaryeri buu ka dhigay, mid wuxuu ka dhigay, mid nadiifiyuu ka dhigay, mid maqalhayuu ka dhigay.
aad iyo
Maqaaxidii markaa dee waa meel iska geel jira leeyahay moogta, in yaroo reerkiisa baa wax ka cuncunta.
aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Maalin dambe waxay intay u yeereen ninkii lahaa bay ku yidhahdeen, "Aniga meesha urna waa loogu baktiyey, cunto xumna waa loogu baktiyey, ma wax ka bedeshid?" Markaasuu yidhi, waayahay, isbeddel baan samaynaya, iyo aniga ii daaya, shaqaan ka qabanaya.
aad iyo aad,
Kuugii buu bedelay, wuxuu yidhi adigu kabaryaari noqo.
aad iyo aad,
Kabaryaarigiina wuxuu yidhi adigu kuug noqo.
aad iyo aad,
Maqalhayihii wuxuu yidhi adigu nadiifiye noqo. Nadiifiyihiina wuxuu yidhi nimankii buu yimi iyo wuxuu ku yidhi, waryaah, isbeddel weyn baan sameeyey, hadda meeshii waad ka raysan doontaan.
maqlaaya noqo. Aad iyo
Marka sheekadaas runtii waxaan u qoray isbedelkii shalayto, in yaroo kooban bay ahayd, ay dad badanna ka falceliyeen.
aad iyo aad. Intee iskaga xiran tahay marka sheekadaas iyo isku shaandhaynta?
Yani isku shaandhaynta feere, isku shaandhayn waxaa la raadsadaa feere. Wasaaradda gaashaandhig oo kale waa waqtigii kuugu muhiimsanaa ee aad dagaalka ku jirtay, aad u baahan tahay qof ciidan dhisi kara inaad keensato oo khibrad leh oo dadka Soomaaliyeed xitaa ciidanku uu aamini karo.
Aad iyo aad,
Laakiin ninaan khibrad lahayn oo burburiyey buu ka qaaday, mid kaleoo bulshadu mar lahaa anigu haddaan xil qabto dadka ugu horeysa naaxsanaya waa waa tolkay ayuu geeyey.
tolkayga waa tolkayga. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Dadka kalena waa un sidaas, dad uun qaraabo isaga ay yihiin waxbuu isku belbedeshay.
aad iyo
Marka isku shaandhayn dee maxay isku shaandhayntu hadda madaxweynuhu shalay sameeyey maxay ka taraysaa duruufta haysata ee al-shabaabka kaabiga ku haya, maamul goboleedyada maqan, hubanti la-aanta doorashada ka taagan, siyaasadda ka taagan, waxaasoo dhan maxay ka taraysaa?
aad iyo aad.
Waxba kama tarayso.
Dabcan dad badan oo dad hadda la celiyo waxaa lagu eedeynaya inaysan ka shaqaynin arrinta doorasho qof cod madaxweyne Xasan Sheekh uu rabay aa lagu eedeynaya.
Kuwana kalama shaqayn doonaan.
Ku sheegay Xasan wuxuu rabaysanba garanayn, xitaa wasiiradan uu hadda keenay Xasan laftiisay ku wareersan yihiin, ma garanayaan wuxuu rabo, hoos Xasan laftiisaan la garanaynba wuxuu rabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
So marka qofku markuusan ku garanaynba si kasta uu kuu taageersan yahay, marra madaxu kaaga dhici, marra dhabarku kaaga dhici, marra laguhu kaaga dhici, adiguna waa dawakhi, isaguna uu kugu dawakhi.
aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jira qoraal Facebook aad ku qortood tilmaantay in doorashadii Jubbaland ee saddex qof keen oo mid kala bax ra'iisul wasaare Xamse uu Axmed Madoobe dhahay ra'iisul wasaare Xamse aragtaas keena. Waxaa isweydiisay Xasan Sheekh Maxamed suuragal miyaa in fashilka dagaalka iyo dhibaatada hadda dalka ka jirto iyo hubanti la'aanta jirto inuu asaga dusha u saaro? Maxaad ula jeeda qoraalkaas?
Horta waxaan maqli jiray miskiin baa miska la fuula leh.
Aad iyo
Axmed Madoobe aan wareysigiisa dhegeystay, madaxweyne Axmed Madoobe aan wareysiga dhegeystay, wuxuu eedda doorashadii 2019-kii ee saddex keeno mid aan kala baxo eedeedii oo dhan Xamse oo guddoomiyihii ahaa buu dusha ka saaray.
aad iyo aad iyo
Hadda ninka wax lagu dooranayay waa kuma? Ninka la doortay waa Axmed Madoobe, Xamse maaha ninka la doortay.
aad iyo aad iyo aad iyo aad.
So marka Xamse meesha horta qoryo xero la-aan baa uga dhacday.
Natiijada ka imaanaysa asaga ahaa. Aad iyo aad.
Ninkii qoryo xero la-aanta u galayna Axmed buu ahaayo, wakaa maanta beri ka noqday.
U galay. Aad iyo aad,
Maantana Xamse wuxuu ku taagan yahay qoryo xero la-aan kale oo Xasan Sheekh ayuu awoodihiisii dastuuriga ahaa ee dowladnimada inuu ku hagoo dhan gurigiisa geeyey, martibuu ka noqday dowladnimadii isagoo xubintii ugu muhiimsanay dowladda ah.
aad iyo aad iyo
Xitaa madaxweynuhu waxba uma dirsado, may fahmaysaa?
aad iyo aad,
So marka fashilkan dowladnimada haysta maxaa ka mancinaya berri Xasanna inuu yiraahdo wixii dhibaha dhacay oo dhan iyo jabkii ciidamada iyo in shabaab halkaas soo gaadhaan Xamsa mas-uulka ya.
Dabcan suuragal ma aho in wada shaqaynta madaxweynihii ra-iisul wasaaraha in saamilada siyaasadda ama dadka mucaaradka ay diidan yihiin oo sidii hore isqabqabsiga wasiirka koowaad iyo madaxweynaha isku qabsadaan la doonaya la isku qabsado.
Wasaaruhu horta waa inuu madaxweynihiisa la shaqeeyaa, laakiin waa inuu kula shaqeeyaa awoodihiisa dastuur. Fiiri, madaxweynahaaga waa inaad u tahay kab, kufis inaad u tahay maaha, inaad kufinayso maaha. Madaxweynahaagu wuxuu ku khaldan yahay waa inaad kala doodi kartaa, waa inaad oran kartaa: "Madaxweyne, waxaan dastuurkeenuna ma ogola, sharciguna ma ogola, waxaan haddaan samaynana waan ku jabaynaa." Laakiin haddaad khalad iyo nin fiican baa tahay, laakiin ninka ku hagayaa dhooqa un gelayaa waa kula gelaya. Haddaadan la shaqayn karayna, aad aragto inuu wadanku bohol ku ridaya, iscasil oo isaga tag. Ma fahmaysaa waxaan ku leeyahay? Laakiin dee Xamse wuxuu ku khaldan yahay hoggii madow ee uu gelaya Xasanba inuu iska daba socdo. Taa wuu ku khaldan yahay, kuma ammaanaan doono, waana taariikh ku suntanaan doonta isaga taariikhdiisa. So marka waxaan marka kilibka qoraalka yar waxaan ula jeeday eed kasta waana dhici, waana laga yaabaa inay dhici doonto. Hadda waxba inooma dhino, adduunku waa maalmee. Xasan oo leh wax kastoo fashil oo dowladnimada soo gaadhay Xamsa mas-uulka ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.